Sameeyey xitaa laftarkeedii ciddii howlgelaysa iyo ciddii shaqaale ah waa la siinaya. Waa xaqiiqo wey. Lacagta Somaliland baa la daabacay oo hadda qaarkood weli aan suuqa soo gelin, laakiin la daabacay oo diyaarsan oo taala oo lagu soo daynaya. Lacagta xaggee laga isticmaalaa? Waqooyi iyaga unbaa isticmaalay, cid kale anagu ma isticmaalno. Xitaa qof kale oo Soomaaliya oo ay dhibayso ma jirto. Cidda samaysata iyaga weeye. 400 bilyan oo lacaga oo lacagtoodii baa la sameeyey haddeer, oo qaarkood hadda diyaarsan oo laakiin inkastoo ayna suuqa soo gelin, laakiin wax yar baa ka soo galay baa leeyahy, laakiin way soo socotaa, way soo socotaa. Dowlado waaweyn baana ka shaqaynaya oo lacagtaa soo daabacay. Waxaana la siinayaa nimanka sodoonka ah ee dowladahan Carabta u shaqaynaya, dadkan alliancega la ah, wadaadadooda, dadka kooxda Gacan Libaax la doonaya in albaabka lagaga soo xidho. Waxaasoo dhan baa la siinaya lacagtaas. Lacagtaas hadday suuqa soo gashano, dee waad garanaysaa, sicir barar weyn bay ku dhufan doonta, sababta lacagta waxay u goyn mayso marka dambe. 400 bilyan oo lacagood marka taa loo soo daabaco, maxay wax siisanayaan? Lacagtii Jabuutina way xidhan tahay. Xaggee marka odaygani ka keeni doonaa marka mushaharka? Ma jirto, ma jirto, absolutely ma jirto. Maanta albaabkii baa ku soo xidhmay, albaabkii ayaa ku soo xidhmay. Haye, yaa uga futaxun maanta? Waa kaa kuwii Carabta ayoo xitaa cilaaqaadka lalahaa iyo Jabuuti wax siin jirtay goosataye. Kooxdii koofiya duubta maxay u keentay? Raashin ma u keentay maanta? Shilin raashina maanta wixii ay siisteen bal ha sheegeen, wixii ay cadaawadda noocan u qaateen ha sheegeen. Maxay maanta siisteen? Waa idin tusi doonaa kooxda Gacan Libaax iyagoo isdhiibay, allaahuma labeyk iyagoo ku jira. Weli hawshani, weliba waxaan idin leeyahay, haddaad i maqlaysaan, hawshani waa diblomaasiyad. Weli diblomaasiyaddii baa socota, weli gacantii si fiican looma gaadhin. Waad arki doontaa, way hilaacaysaa, way hilaacaysaa, bari iyo galbeedba si toosay uga hilaaci doontaa maalin dhow. Haa, waa xaqiiqo. Weli hawlihii iyo xadhgihii baa socda, laakiin si toosa ayaad uga arki doontaa, waa arki doontaan. Waa xaqiiqo, beng news ma aha. Xagga iyo xaggaas inay u kala yaacaan baan itusaya, laakiin waa soo socotaa hawshaas. Waxba anigu idinka qarin maayo. Waxaa lala damacsan yahay kooxda Gacan Libaax ba idinka warhayn, adhaxdaa laga jebinaya. Fake news maaha wallaahi. Balaan aad u adag bay ku jiraan, xadhig aad u guud bay ku jiraan. Hadda intay goorgoortahay, haddayna allaahuma labeeg oran gamcaha taagin, lama arkayo meelay mareen, lama arkayo. Lacagta maxaa loogu soo daabacay maanta? Markii ganacsigu istaagaan oo howlahani ay ciririq noqdaan, muxuu wax siisanaya? Muxuu ku dagaalamaya? Dhaqaalena ma hayste. Muxuu rasaas siisanaya? Muxuu shidaal siisanaya? Muxuu xaggeen lagaga keenaya? Ma koofiya duub baa lacag soo siinaysa hadhow? Dagaalku wuu yaro dheeraanaya, 2 sano iyo sanad buu qaadan karaa, wuu dheeraanaya dagaalku. Maaha maanta qofka aaminsan ee halkan iga dhegaysanaya ee aaminsan dagaal baa intuu gobolka ka dhaco maalin dhici doona, ma jirto, ma jirto. Dagaal long time ah oo 8 bilood, 9 bilood, sanad soconayaa soo socda. Waa in loo diyaar garoo dhaqaalaheedii iyo militarigeedii iyo waxeedii meel loon sii yaalaan. Waa xaqiiqa wey. Maaha hawl intaanu bilowno inaanu iyadoo qabya ka tegayno, ma jirto, absolute ma jirto. Kuwa sidaa aaminsanna waa kuwa aan waxba kala garanayn. Marka hawl weyn baa soo socota. Annaga xaggayaga wax weyn baad iga filaysaan, xaggayga may maqlaysaan? Intiina halkan iigu jirta wax weyn baan soo wadnaa, idinku dhegta noo haya kaliya ilmaadare. Wax xaqiiqo, fake news maaha. Marnaba anagu si waxweyn baan idinku sheega, waxbaan idiin tilmaamay yaa. Marka hawshu meel wacan bay maraysaa, guul iyo gobonimo. Kooxdii Gacan Libaaxna hadda maanta albaabadii iyo meel ay maanta marayaan male, meel ay ka bixi karaan male, meel ay hadal hayaan male, cid wax ku soo biirinaysa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka jifay. Xag Ilaahay baa, cadho Ilaahay baa ku dhacday, cadho Ilaahay ayaa ku soo degtay maanta. Yaa cadho Ilaahay ayaa ku dhacday maanta. Laqaale ma hayaan, albaabadii Islaamka oo dhan waa soo xidheen. Infisaal baa meel walba laga leeyahay. Kooxda goonigoosatada, goonigoosatada ayaa la leeyahay. Ka warrama, waxaan idinka ogahay in xitaa la soo gaadhsiiyey odaygan Afcaanyo loo soo diray iimeelo Ay soo gaadheen qoraallo badan oo ka yimid dowladaha Carabta iyo dowladaha Islaamka. Waxay ugu hanjabeen oo ugu dhaarteen inay gacanta ku soo dhigayaan isaga iyo wixiisa iyo tiimkiisa gacanta ku qabanayaan. Wallaahi, sida aniga xogta laygu soo gaarsiinay, waxaa la yidhi waxaa la soo gaarsiiyey dhambaale kala duwan oo dhiila xambaarsan isaga laftarkiisa. Waxaa la yidhi gacantaanu kugu dhigaynaa, iska sii joog baa layidhi, ama sii dhuudhuumo, laakiin gacanta markaanu kugu dhigno annaga iyo adigaa noo tahay baa layidhi. Sidaasaa wallaahi toos loogu yidhi. Way ka warhayaan intooda badan imeelo badan, waayo nimankii cilaaqaadka lahaayoo dhan imeelay usoo wada direen. Dhuudhuumaa la yidhi, laakiin sidan kuuma ahaanayso baa layidhi, sharaf karaamana kuuma ahaanayso. Odaygii kaadidii baa ka dhammaatay. Meeluu ilaa iminka galo waala'aya, meeluu ku dhuunto waala'aya. Markii horena filinkan nimanka meesha qoladii korneylada ee la dhihi jiray Calalcasta ayaa ninkan dhexgeliyey. Waxaan geliyey markii hore kiiskan isagu ma uu lahayn, laakiin waa la dhexgeliyey. Qoladii korneylada ahbaa qayb weyn ku lahayd. Xaqiiqo, xaqiiqo, fake news maaha. Nimankii korneylada ahbaa meesha ku jiray oo ninkan geliyey oo waxaan markii hore qayb ka soo shaqeeyey. Waa inaad la socotaa hadda marka. Laakiin Carabtii iyo qoladihii Islaamka iyo Turkidii iyo kuwii iyo sirdoon badan iyo wallaahi iimaylo toosa baa loo soo diray oo lagu yidhi, xitaa waraaqa dhanbaal caadiya waxa lagu yidhi dhuundhuumaa la yidhi, laakiin sidan kuu noqon mayso danbaa la yidhi. Arrinkaa ku jirtid haddii aadan si degdega isu dhiibin oo uga bixin, cawaaqibkeedaad la kulmaysaa baa la yidhi. Wallah si toosa ayaa loogu yidhi. Maanta waa kaa Hargeysa 10-ka isbaaro dhigtay ee sidii Xamar maanta meel walba isbaaro ay taallo Hargeysa oo uu waardiye galay, waardiye galay. Ciidankoodii hadda mushaar bil yahayaa ma siin, hal shilina ma siin. Waa laga wada warhaya. Dhaqaale xaggee laga keenaya? Soo kan isagii isku waardiyeynayo, dhaqaale xaggee ka imaanaya horta? Ma jirto. Afkiibaa dadka dhulka ku hayaan. War meesha dadku wayna qaylinayn maahaane, way qaylinayaan maalin dhow way qaylinayaane. Waa la goostay meeshiiba. 4ta shilin ee meesha taale ee dhaqaalaha haysa isagaa isku waardiyeynaya. Maanta Hargeysa masalaha iyo xitaa waa ka guuray, wuu ka cararay. Meelihii lagu ogaayay oo dhan oo qoladii safaaraduhu ay la kulmeen oo dhan wuu ka cararay. Guri kaleu samaystay, guri kaleu samaystay. Ma joogo, ma joogo, waa dhuumanaya. Kaararkii oo dhan waa xooray. Halkaasay horta bil ka bacdi maraysaa maanta. Bil ka bacdi halkaasay horta hawshu maraysa yaa. Marka inaad waa ku salaamay. Hello, waa seexday ninkaas. Ninkaas mar dhow soo qabsaday undhaa wuu seexday. Waayahay, war wax walba waa la joojiyey. UN-kaad sheegaysaa, war tii Soomaaliya soo mari jirtay baa la joojiyey. Midii Soomaaliya loo soo marin jirtay ayaa go'day ee beesha caalamka ay bixin jirtay. Maanta beerka ay dhulka ku hayaan, beerka ayay kooxda Gacan Libaax. Bil keliya idinku siiya, bil kale iigu dara, ilmaada raya, bil kale iigu dara. 2 bilood waxaan u malaynayaa waqti result fiican baad heli doontaan. 2 bilood ayaad result fiican heli doontaan. Aad iyo aad horena waa idinku sheegay, bilow weeye arrinkani, weli laysma gaadhin. Hawsha kooxda Gacan Libaaxa ay gasho sanad gudaheed baan ku idhi dib uma maqlaysaan wax gooni goosada, xitaa laga maqli maayo deegaanka. Ismaaciil waa dhaarsan yahay. Xalay hanjabaadiisu halkaa ka sheegayay waa xaqiiqo. Diyaaradihii Jabuuti caawa waxay dhex marayeen gobolkao dhan bay saa u duulayeen, iyo kuwii dronska ee bahalka eerlaha hawaday ku jiraan, waxbay indhaindhaynayaan, sahan bay yihiin. War halka meesha laysla marayo ma ka war haysaan. Odaygii marka guri weyn baa kusoo dubay caawa, meel uu jaaniya cidhib dhigo iyo cid u soo baxaysa iyo cid ku xigta iyo cid adduunkii wuxuu kaga ilaaday meesha. Nimankanaa galay, nimankan cidi uguma beerkooda beeriguma xigo maanta. Cid kale oo maanta ay ku tiirsan yihiin ma jiro. Safaaraddii Maraykanka waxay leedahay beenta naga daayay, fake newsta aad qoraysaan. Waa la arkay nimankanina markii horeba qoladan qaraska xornimada way ogaayeen oo dee adduunka o dhan baa go'doon ka yihiin nimankani, ma kala jeclayn. Waxoodiina waadh bay ugu soo qoreen, xitaa sharciyad ma aha, deegaankooda kama hirgashana. Ninbaa afka ka hadlay, bes iska teg nabaday.
Waxba igama gelin buu yidhi, anigu waa idin ictiraafay, hadday wax ku helaysaan iyo haddii kaleba iga taga. Beentii meeye marka? Habeen hore waxay ayaantii ugu horreysay waxay diyaaradaha hawada ku jira, F-16 baa duulaysa, waa waxaas waxay ahayd been iyo huhaab ay shubayeen. Imaaraadkii baa xitaa diiday oo maanta Iiraan in lagaga duulo oo la islaamku kasoo horjeesanaya iyagu la socda baa diiday caawa oo qayliyo yiri war aniga oo naftiisa u baqay. Imaaraadkii baa baqay oo diiday oo yiri Maraykankaad aragtay buu ka diiday oo yiri dhulkayga kaga duuli maysid. War meeshan qof kasta dantiisu eeganaya, cidna cadaawad ma rabta inay samaysato. Intaad cadaawad samaysatid xaggeed aadaysaa? Yaa kula shaqaynaya? Canaasiir baa lagugu beerayaayo, dadkaaga haddii la rabo lagaa horkeenaya, dhaqaale lagugu siinayaa. Caawa marka wasiirka arrimaha dibadda hadal iyo dhammaantii wuxuu uu sheegay Soomaaliya waxba iskama bedelin, sideedii weeye, Soomaaliya waa Soomaali baa leh, kooxdii Gacan Libaaxna waa fashilmatay buu yidhi. Wixii Netanyahu ku sheegayna waxba kama jiraan buu yidhi. Intaasuu muhiimadda ugu weyn sheegay oo miiska soo saaray. Yaa waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Yaa marka guriga gobonimo ilmaadale, guriga gobonimo. Caawa idinku result fiican baad haysaan. U tooga haya marka, u tooga hayo isbedbedelka iyo geographical ahaan, juquraafi ahaan dhulku suu isku bedbedelayo iyo saamaynta ay leedahay yeelo. Halkee marka hawshani ku dambaynaysaa? Bishaa ka bacdi halkay ku dambaynaysaa hawshani? Meesha ay ku dambaynaysa waxa weeye, kooxdani waxaa soo wajihi doona dhaqaala burbur adag baa soo wajihi doona, dhaqaale adag, dhaqaale xumo weyn baa horta soo wajihi doonta. Waxaa soo wajihi doonta amni darro badan ayaa soo wajihi doonta. Waxaa soo wajihi doonta in meelo badan cunuqabatayn kaga dhacdo ayaa soo wajahaysa. Waxaa soo wajihi doona inay siyaasadoodii meelihii marka hore ay u madax bannaanaayeen oo tegi jireen oo xitaa Etoobiya ay ka mid tahay meelo badan ah inay hadda isa soo xidhay. Maanta bishaas ma u malaynaysaa uu baxay meesha nimankaa Switzerland halkaas ayaanta dhow u tegin maahaane meel kale ma u tegin. Carab ma tegi karo, Khaliij ma tegi karo, wadamadii Yurub ma tegi karo, meelahaasu ku dhuumanaya. Hadduu dhuuntona nimankaa unbaale cashakaale nala cun, wax kale uu maanta hayo male. War maxaad wax siisatay? War maxaad dadkaagii godobta ku gelisay? War maxaad deegaankaagii uga dhigtay meel halaq maleena? Maxaad uga dhigtay Dhukurow, Cabdiraxmaan Afcaanyow, deegaankaa xitaa islaamihii halkan iigu imaan jiray tol xaggay qabteen? Way wada dhuunteen islaamihii. Waxay arkeen meeshii inay kharaabad noqotay, eber noqotay. Meelahaasa marmarku arkaa, laakiin way wada dhuunteen oo xitaa qolalkii ay ka hadli jireen hadda way wada xidheen, ma jiro, way maqan yihiin. Maxay ku hadlaan de? Maxay ku hadlaan? Ilaa waxay kuu sheegi karaan ma lehe. Way arkaan meeshii inay hooyadii aabaheedba wastay. Way arkaan, way arkaan. Waa xaqiiqo weeye. Ninka hadda rajada ka qabana waa ninaan habeen jirin wey.